Koox riya haddii la dhaho, kooxdeeda magaceeda waxaa la dhahaa Elman FC. Elman FC na waxaa ku doorta waa kooxdeeda aan jecelahay Elman. Magac kale oo ka qurux badan hadda aan u bixin lahaa ma lahan. Macalinka kooxdeeda waxaa waaye, aniga ahaan kooxdeeda laba macalin aan u dhiibi lahay, macalin macalin ku-xigeen. Macalinkeyga koowaad Cabdixamiid waaye, macalinka Horseed. Macalinkeyga labaad Macalin Muraad oo kooxda Elman hay jiray. Labadaas macalin, laba macalin waxaa waaye aniga kubadeyda jecel, i dhiirigeliya mar walba inaan horumar gaaro jecel, mar walba kubadeyda cagta horumariyo, saasaa ku doortay. Wallahi garoonka kooxda ku ciyaareyso waa garoonka Old Trafford. Aniga reer Manchester ahay, Old Traffordna waxaa waaye waa hamigeyga inaan mar ku ciyaaraa, saasaa ugu dhigay. Goolaha kooxdeeda waa Mustafa Maxamed Yuusuf, Mustafa Nakuja. Mustafa Nakuja hadda waxaan is leeyahay boorteeriga ugu khatarsan ee Soomaaliya dhanka horumar ahaan haddii la dhaho. Goolhayaha keliya hadda noo horumarsan oo kooxaha oo adduunka oo dunida ku dhiila waaye. Saasa ku doortay. Labada daafac waxaan ka dhigtay aniga Bili Cilmi Weheliye, daafaca kooxda kubadda cagta ee Elman, iyo daafaca kooxda Horseed, Cumar Shariif. Wallahi Bili waa ciyaaryahan da'yar ah, wax walba waa laga dhaadhicin karaa, wax walba waxa dhulka wuu yaqaanaa, sidaas ahaana ugu doortay. Cumar Shariifna waa aragteen, waa ciyaaryahan professional eh, kubadiisana sareyso, daafac saas ugu dhigtay. Labada left back waxaan ka dhigtay ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Elman, Wilij Cabdul Wilij. Right wing, right back waxaan ka dhigtay ciyaaryahanka kooxda Elman asagana Nuur Tuto. Waa laba ciyaaryahan oo crossyadooda aad iyo aad u fiican yihiin, dhaqaaqoodana aad u fiican yihiin waay. Qadka dhex waxaan ka dhigan lahaa, lambarka lixaad waxaan ka dhigan lahaa Daawud Cabdulla Tuwal, kooxda Degeda. Waa ciyaaryahan kubad joojiya ah, hadda right now is dhihi karo Soomaaliya memberka Soomaaliya u yahay. Lambar sideedna waxaan ka dhigan lahaa ciyaaryahan Mahad Bar Cali oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Elman. Mahad Bar Calina waxaa asagana waa ciyaaryahan dhulka qadka dhex yaqaano, kubadiisana sareyso. Lambarka 10aad ee qadka dhexna asagana waxaa kula maaleysiin lahaa ciyaaryahan Cabdikariim Cabdulla Quwaay oo ka tirsan kooxda Horseed. Asagana waxaan is dhihi lahaa ciyaaryahan professional waaye, kubadiisana waa aragteen. Hadda waxaan is leeyahay qadka dhex ninka ugu wanaagsan Soomaaliya inuu yahay, sidaas ku doortay. Labada winger waxaan ka dhigan lahaa Faysal Xasan Xaashi oo ka tirsan naadiga MCC. Asagana waa ciyaaryahan dhaqaaqiisa fiican yahay, dribblingiisa fiican yahay, sidaas awgeed asagana waxaa winger ugu dhigtay. Ciyaaryahan garabka kalena waxaan ka dhigan lahaa ciyaaryahan Farxaan Duqow. Asagana waxaa waaye xawaarihiisa aad iyo aad u wanaagsan yihiin iyo xirfadiisa, dribblingiisa. Sanadkan waa aragteen wacdaro dhigay horyaalka Soomaaliya. Striker waxaan ka dhigan lahaa strikerka ugu fiican Soomaaliya, Anwar Said Cali Shakunda. Asagana waxaa waaye wax walba waa aragteen asagana qaab ciyaareedkiisa, dhaqaaqiisa, madaxiisa, marka saasaan ka dhigan lahaa. Afar benji waxaan ka dhigan lahaa goolhaye Cabdiraxmaan Juma. Difaaca waxaa u fadhin lahaa asagana, difaac waxaa u fadhin lahaa Cali Sujuug. Qadka dhex waxaa u fadhin lahaa ciyaaryahan Cabdirasaaq Maxamed Axmed Koshin oo ka tirsan kooxda right now hadda wuxuu ka tirsan yahay Dekeda, wuxuu ciyaari jiray kooxda Jenya. Weerarkan waxaa u fadhin lahaa ciyaaryahan Cabdiciis Maxamed Catoosh.